Islaantii filterkii balaayaa saaran, weji inay dhaqdamo ogola, meeshay ka carartay. Xikmadda marka aan ka wado waxay tahay, Abiy Axmed waa yimid, ninkanna waa nin sirdoona horta, sidaa og tihiin. Saacadana wuxuu u yimid meesha inuu dad dullaysto. Innaga waa iska hadlaynaa badbad iyo sheekadan iyo mar horey soo dhammaatay arrinkeeda, sanadka horaa u dhammaaday marka uu soo seexay mooye Xasan oo Jabuuti ka soo seexay, sheekadan iska dhammay. Ninkii oo qaadiga ka noqdanay Turkiga uu joogay oo si rasmi ah oo dadka la tusaayo, Daahir yaa Shams ay dhihi jireen Somaliland, Turkigay kusoo dhammaatay. Dhowr jeerna raggii iswaawaalayay u horreeyey Fiqi waatuu yidhi annagu siyaasaan qaadana, siyaasadana ma ku jirto wax la yidhaah dubbo in la qaato inyow, laakiin nabalaan qaadan. Waa tan u dambaysay maanta ee laga keenay sheekha isku sheegayey ee Cali Wajiis ahaa ee markii hore lahaa sanad ka hor 500 sano libaax camal uu hadlayo, 500 sano ee cadaawad noo haysa Etoobiya, oo marna Etoobiya kama sugayna inay saaxiib nala noqoto ama nabad nala timaado. Maantana wuxuu u hadlayay sidii nin waa lagu dila la dhahaa oo dhinacyadiisa xabada laga taagan yahay. Wejigiisa markaa aragtay, body language-ka akhrisay, nin rax weji gabax foolxumo u hadlaayo ah. Weliba wuxuu soo qaatay ayad qur'aana ase ku noqonayso: laa yanhaakum Allah aladiina lam yuqaatiluukum walam yakhrujuukum min diyaarikum an tubaruu wataxsinuu ilayhim. Aniga culammadan Xasan, dadka haddii aysan diinta aqoonin, annaga diinta waa naqaanaa. Aayaddan waxay leedahay Ilaahay wuxuu idin dhahay dadka aan idinla dagaalin oo guryihiinna idinka baxsanin waa inaad nabadgelisaan oodna axsaan u subisaan, akhlaaqda diinta tustaan oo aad la heshiisaan, axsaan iyo wax samaysaan. Laakiin aayadda ma ku socotaa waaye arrinkan Etoobiya oo aad shalay lahayd 500 sano ee cadaawa noocaya? Waa kuwii dhulkaaga kaa baxsay, kharajuukum can diyaarikum, waxay idinka soo bursadeen meeshaas dhan oo Soomaalida degan tahay oo Xayla Salaasi la siiyey. Ma aho marka dad dhulkiina qaatay kuwaas mise ma aha? Waa soo soconnay. Maanta waxaad u jeediin weli amriga ninkaad ku tilmaanteen ama amiir almu'miniin ku tilmaama ama ha tiree ninkii ka hor yimaada hala dilo, waxa uu ku soo sameeyey Etoobiya macaasi iyo foolxumo. Maantana uu yimid macaasi ka daran oo ku sameeyey Soomaaliya dhexdeeda, ilaa uu geeyey masaajidka uu ku soo caayay. Waa kaas uu yidhi masaajidka aan kuga caayo iga raalli ah abow, ilaa aad tireen Afrika waa walaal, adeerkoodna waa Abiy Axmed, oo Afrika oo dhan goormuu adeer u noqday ninkan? Afrika waxa waaye Carabaa ku jirto, Afrika waxaa ku jirta South Africa oo ka lacag badan, ka weyn Ethiopia. Afrika waxaa ku jirto rag soo halgamay. Goormuu oday noqdo cuniga? Marka sheekada Xasan loo akhriyey waxaa ka mid ah waxyaalaha badan oo lagu qayaani. Waa tuu maalin dhoweyd lahaay Nobel Peace Prize maa la dhahaa la ii siinaa oo lacag ku dhiibayo. Abiye wuxuu ka dhaadhicay aniga Nobel Peaceka waxaan ku helay markaan Eritrea la heshiiyey, adigana haddaa ani ila heshiisay Nobel Peace Prize aa lagu siinaa. Dhulkii dhanba waxaa laaga qaatay dhilaysi iyo been iyo maskax la akhriyey. Tan labaadoo ninkan waa sirdoon markaan ku leehay, wuxuu meesha u yimid inuu dullaysto intii shalacaysi oo dhan ay culimmada u horreyso oo Xasan u horreeyo oo Fiqi ku xigo oo ku xigo muxuu ahaa wixii wasaaradda ahaay, kii abwaanka ahaay, wixii fanaaniin ahaay, inay maanta afkay ku caayeen ku ammaanaan. Intiina waa dhammaystay, waana gaaray, gurigiisana u hoyday.
Way Cornele, waqtigu waa koobaynaa, ma arkayse 3 daqiiqaa kuu dhiman.
3da daqiiqa maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Xooga waa koobaynaa caawa, dad badanaa saf ku jira.
Haddee 3 daqiiqa waxaan kusoo koobaa waxay tahay, innaga Soomaaliya miyaan leenahay mise Soomaaliya intii dhinneedaan Etoobiya u saxeexnay? Tii hore haddii aan niraaho NFD ne Maxamed Ibraahim Cigaalaa soo saxiixay oo reserve area iyadoo ahayd ee yidhi NFD waa ka baxnay oo aftii wax la yidhi, tanna oo lagu qaybsaday maxay ahayd Jarmalkii Geneve may ahayd oo Xayle Salaase loo gooyey ee la yidhi dhulkan Etoobiya ka mid tahay, oo Xasanna dhammaystiray oo yidhi Jigjigay dhulkan waa dhul Etoobiyaan ah. Maantana ay timid in Xamar dhexdeeda caasimada la yimaado ee la yidhaaha anigu xafiiskayga waa Villa Soomaaliya, ee maanta dowladnimadeenni maanta dhammaatay la tirtiray rajada u dambaysay. Ma waxaan sugaynaa dowlad cusub oo timaado oo maxkamado iyo sheeko kale aan galno si aan wax u soo celino? Waa adkaanaysaa, waayo ninkan wuxuu seexay oo baarlamaankan oggoleysiiyey oo Turkigna damaan ka qaaday, aynu ogyahay berrina imaanayo ee lagu bannaan baxin ee laga hor imaanin, culummo iyo caamaba ay ammaantay ninkiina dhacay. Hadda haddii berri ay gaarto xatii Kenya waxay ahayd kharsay noqonaysaa. Ilaa maanta ay Kenya diidan tahay inay ogolaato inay fuliso amarkii maxkamadda. Maxkamad umaan ku jiraynaa, xoolahayna maalmaalmu heligeli ku jiraynaa. Haddii dowlad kasta timaado hadda waa adag tahay 25-ka sanoo soo socoto in laga kaxeeyo baddaas iyo dhulkaas Etoobiya fadhiso. Yaa inuu dagaal cusub oo ummad cusub timaado, Soomaali iswadato, moralkii 77 lagu dagaalamay, inkastoo kaasba dabin ay noo ahayd, dabin ay reer galbeedka noo dhigeen si ciidankeena loo baabi'iyo, aanan ogeyn Etoobiya inaan la siisanaynin Soomaaliya ee weligood la dhihi jirin. Aanan ognahay Turkiya maanta inaan lagu daraynin Yurub, leanna Muslim waaye. Af waxaa loogu sheegay dowlad muslimaa tihiin, ma idinku darayna, laakiin NATO waa iska galaysaa. Marka Soomaaliya maanta waa hoogtay. Meesha keliya aan ka dardaarma aan ku soo celinayo waxay tahay, reer Mayland maanta guulaa haysatiin, supportka culusaa haysatiin oo garbo badanaa haysatiin, aad maanta doorasha ku geli kartiin. Fursadan yaa la dhuminin. Fursadan maanta Xasan maalin oo ka daciifsan yahay ma laha. Been yaadan idin sheegin. Cabdicasiis Lafta Gareen waa markii kunaad aan la hadlaayo. Doorashadaada qabso. War wiil yahow, waa iga yar tahay, doorashadaada qabso. 20 sanaa iga yar tahay. Maalintaan sarkaal ahaa adis war xitaa ma xirnayn. Doorashadaada qabso. Meeshaa nin la aamina ma joogo. Soomaaliya waa kala dhagtay. Soomaaliya intay iskaga imaanaysa Allahna gaarsiiyo. Laakiin gobolkiina nimanka mucaaradka, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin waa ku celcelina, lameetadaas ka taajiri, ka tanaasulu fikradaa wadi. Wax walba lama iibiyo, markasta waqti lama cuno. Waxaad iibinaysa berri waa ka dhimanaysaa, dadkii kaa dambeeya oo dhexlaaya maalkaada ku cayaaraya. Shariif Sakiin ha iloobin xafiiska xumaa ee Juba aad noogu imaan jirtay anigii iyo Xuseen Saciid Coon hadduu nool yahay. Shariif waa imaqlaa. Shariif Sakiin, anigii iyo Xuseen Saciid Coon, Shariif Sakiin gar iyo jilbo qabsaday, waa xiri lahay. Aniga ma rabo inaan hadalkan inaan dhacawo, waxa kalaa iga keeni. Shariif Sakiin hadduu imaqlaay, ma taqaanaa dhe Xuseen Saciid Coon makaa furfuriyey Cornel Shariif adoo contraband soo gelisay xafiis Juba ku yaalla, Juba hoos. Ha i maqlay Shariif Sakiin caawa, ha i dhegeysto. Ilaahay ha kasto inuu dhegeysto cajaladan. Teleefonkeyna haddoo soo codsada si Cabdicasiis Lafta Gareen waa last chance aad haysatay. Chancegan hadduu kaa dhumo maanta, maalin oo ka daciifsan Xasan mala masaarina kuma soo socotaa, ka baqin. Meelay kaaga xiran tahay. Sacuudi Imaaraada meel kaaga xiri, Israa'iila meel kaaga xiri, Maraykanaa meel kaaga xiri. Haddii hadda ka dhamo soo socoto, xaggana Eritrea kasoo garaaci doonta, dagaalaa ka dhacay Etoobiya Eritrea, midaa haraayo. Askarta meesha lagu haystana Xasan ma rabi inuu keeno, mana dhiibi kariyo lacagta loo haysto, lacagta laga rabo inuu askartaas ku keeno Soomaaliya. Askartaasna Etoobiya lagu xaba laaga dhigaa, laga horgeyna. Cabdicasiis Lafta Gareen waa rajada keliya maanta taallo. Niyahow, isku tasho, meeshaan ka tasho. Waad fiican tahay maanta inaa Cali Saciid inoo soo celiso guddigii magacaaw baarlamaanka automatic. Ha sugin maalin maalintii ka dambaysay dhibaataa kugu sii soconaysa.
Saacad ma saacaddii ka dambaysa dhibaata kugu soconayso haddaadan hadda wadnaha goynin intoo wadnahaasaan ugu on yahay. Wallaahi maaha keliya reer Mayland, shacab badan oo Muqdisho degan Cabdicasiis dartiisa usoo bannaan baxaya aana loo xabadayn doono hadduu dhaqaajiyo. Ha dhaqaajiya Cabdicasiis, yousan baqin, xaggayow ka baqin. Axmedow ma umaanayo inuu garab sii maahin, ma umaanayo Mareexaana iyo ka baqin. Dadkaan isdagaalo Mareexaan sheekadaas waa joogsanaysaa. Wallaahi Xasanaa loo soo wada jeesanaa, Gada xataa waa xoroobaysaa hadduu Cabdicasiis dhaqaaqo. Dagaalka Gada xataa waa joogsanaa, dagaalkaas dhan xagga waa joogsanaa. Wallaahi Cabdicasiis loo soo wada jeesanaa si Xasan laaga tago. Xasan markaan katiyaana laga joogaa asaga waxaa iga daran ninkii Xundubay ahay maxaa helay oo barnaamijkan oo muxuu ahaay dood wadaag Xasan daafacay. Marka Hawiye inay soo yihiin aan kuu sheegaa, Xundubeyba hadduu soo jeestay oo dhinaca asiga iyo Alqabyaala ay daafacayeen Xasan iyo dhulukoo gatay. Ma arkaan barnaamijkaas ma fiirisa dood wadaag?
Ku soco Cornele, soo gebagabe.
Ma fiirisa barnaamijkaas dood wadaag? Yuusuf Xundubey baan ka naxay wallah, hal maro 380 oo digriis wareejiyey baro Xasan noqo. Marka haddii aan nidhaaha Hawiye waa u hiilinaynaa, raggii ugu fiicnaaya marbu mid u goosan waaya Xasan dhankiisa. Ma aqaan Xasan, ma sixirni, ma dhibaato ma ogeysi, laakiin anuu shaqo kuma lihi. Hawiye ragga fiicnaay ma aqaan halale yani baadiyo oo shalay laga dan lahay waa la cosoblaa laga dan lahay, walaashiisa Yurub loo geeyey, wixii dhan oo kala gadooya. Ninkaana noo haray Cabdicasiis maanta wallahi Hawiye badanaa sugaysa Cabdicasiis. Wallahi Sheekh Shariif xaniyo yeelana oo wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi Sheekh Shariif cabsida haysta waxay tahay Cabdicasiis ama ku jibiyaa car Cabdicasiis kasoo tuuro. Sheekh Shariif hadduu Xamar ka bilaawi waayo bes waa la sugayaa. Furihii maanta waay magic keyga Cabdicasiis waay inuu dhaqaaqo. Sadiqna iromey Cabdicasiis ha dhegeyso. Sheekh Shariif walwalka ku jira Cabdicasiis waay, waa ninka keliya ka soo jeestay Hawiye. Asagana wiilkiisaan yar Oduwaa la rabaa in lagu soo shaqoolo, Oduwaana naftiisaaba gorgorta ku jira. Laakiin meeshan ma aqaan communication Sheekh Shariif iyo Cabdicasiis meeshuu ka dhan taalan yahay. War Cabdicasiis dhaqaaq, Cabdicasiis hadduu dhaqaaq wax badan oo badbaadina. Warnimayo meelanta dhaqaaqa, maanta maalinaa ka xoog badan tihiin ma laha, maanta maalinaa ka dadnimo badan tihiin ma laha. War mucaaradka ayaga wallahi guurguuranaya waa beentood. Mucaaradka waxay laayihiin ayaga naftooda shaki waxaa ku jira inuu Cabdicasiis dhaqaaqi karin oo daciif yahay. Cabdicasiis ha tuso quwadda uu haysto. Cabdicasiis maanta tallaabo fiican oo qaadi, Cali Saciid inuu keeni meesha, laakiin guddiga ha soo tuuro. Xasan wax ma dhaamo guddiga oo la dhahayo 92 meelaan Soomaaliya ka qabanayna kii Muqdisho xoog laayin iyo qaban laayin. Cunug yaraa la dilay maanta, dhiiggiisa badda ku daatay, qurbaanka loo soo dhihi waaye Abiy Axmed. Abiy Axmed 3 saacadood wax kale muu imaanin, ihaano u yimid, wixiisa jeebka ugu jira wax heshiis la dhahaayo. Diblomaasiya adduunka waa ka dhamaatay. Weli annaga Xasan Sheekh ay ku xiisa diblomaasiyadaan soo celino. War diblomaasiya aabbaheedaa dhintay. Istiraatiijiya economiya socota meeshan. Economiya Etoobiya lagaa xigsanaa, Carabna Etoobiya kaa xigsanay, Khaliijka Turkiyana Etoobiya kaa xigsanaa. Ayagaa suuq weyn ah, adiga waxaad tahay transit bes, badeecadaada la dhoofsanaa. Meeshaani war badan ma yaallo, sheekada waa dhammaatay. Furaha hadda yaalla waa Cabdicasiis Lafta Gareen. War Cabdicasiis oo dhaqaaji, abkaa magan dhaqaaji, Ilaahay haddaad taqaani dhaqaaji, raganimo iska raabi, mucaaradka ha ka cabsani, ayagaa kaasoo daba dukanaya. Ha arkaan nin mabda' ku taagan inaad tahay. Weli mucaaradka shaki waxaa aga jira Cabdicasiis Xasan oo la soconaa, Xasana oo taliya. Bal tus inuusan Xasan ku talinin. Hadday ku imaan waayeen dhegta maalin dambe siyaasa ma ka hadlayo hadday ayaga kala jawaabi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay meeshani waa lagu kala baxay. Soomaaliya waa ku daysay badii beri. Xasan wuxuu qaadan karo waa qaad. Dowladda imaan doontana waxaa sugaysa dariiq dheer, waana tan oo ugu talagalay Xasan jahwareer dheer inuu geliyo. Waa haddii dowladda loola yimaado, waaba haddii dowladda isugu yimaado, waa haddii Soomaaliya isku timaado. Haddii kale maaho Hawiye intaanay xirtayn siday ugu talagaleen Abgaal khaasatan, Hawiye dhan yaan dhihi, Abgaal khaasatan. Balcadda maanta u dambaysay nusna Shabaaba fadhiya, Nusna ayagaa fadhiya. Aw dagaalka ii sheegaya marka. Been yaa lagu sheegay labada madfac la soo tuuray. Abiy Axmed waa orday iyo Soomaaliya ku orday iyo waa been. Abiy Axmed waa nin sirdoon ah. Wuxuu u yimid muhiimadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu ixaanaysto, dullaysto, dhulka ku jiido wadaad, naag, dhillo, Xasan Sheekh reerkiisa, familkiisa, Hinda Culisay, wixii la socday dhan inuu ka keeno afkay shalay ku caayeen inay ku ammaanaan. Waana ka samaystay, waana socday. Inta keliya oo u yimid aan kuu huba aniga sirdoon ahaan waa intaas. Laakiin badow dhiibay iyo badaa la keenay iyo taas hore uu soo dhammaatay, horaa loo soo mehersaday. Cunugii badda oo sanad ka hor la siixay waa dhaliyay Xasan inuu fooshay oo dhalay cunugii badda. Mar horaa la qaatay taas, lacagtiisi waa qabaa Xasan. Carar madaxa u taaga kor ee mushkilada haysto waxa waaye dowladda soo socoto, dowladaha soo socdo maxkamaday gali doonaan sidii Cabdishakuur oo kale, ma dhibaato kalaa imaan doonto, ma baarlamaan wax bedeli doona. Doorasho horta iska iloowa, doorasho iska iloowa, doorasho iska iloowa. Saddex jeeraan ku celina, doorasho wax la dhahaya ma jiro. Hadduu yidhaahdee waxaan samaynaa, maxay ahayd golihii, maxaa la dhihi jiray oo deegaanka Banaadir keligiis ma samayn karo muddada harsan, lana golo deegaan keliya u baahan dhowr bilood. Asagana waxa u harsan waa ujeedin, waa sanad iyo bil. Marka Cabdicasiis Lafta Gareenaan kusoo noqnoqnaa cawo dhiiggayga waxa karinayo waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Ha dhaqaaq. Shariif Xasanna u sheeg, xasuusiya arrintan Xuseen Saciid Cuun hadduu yaqaano iyo xafiiska Jubba ku furnaay iyo meeshaan ku katiinayn lahay, si fiican ha u dhegeysto. Hadduu nin rag yahay teleefonkayga si anaa ku amraya haysoo ama ase wixii la taliyaal waay.
Aad
Anigu war kale ma hayaa haddii su'aal kale ii qabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele.
Waa mahadsantihiin.
Cornel Shariif ayuu ahaa oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayo. Corneylka si kulul buu u hadlay, ma arkayse, macnihii hadalkiisana waa hadal gar ah, macnihii xaqiiq uu ka warramaya. Yuusuf Wadani yaa jooga. Yuusuf Wadani, dhegta isqabahe, dhegta isqabniyow, laakiin oo ku xusuusinaya intaadan hadlin Xasan Etoobiya ku.